Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaab, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joognaa Ceelasha Biyaha, deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Jiira Taako waan joognaa. Waddadan ujeediin waa waddadii Margiiska gelay sooma. Waddadan waxaa igu dambeysay, ana marka igu dambeysay waxay ahayd 6 sano ka hor. Saan haddaa muu dhisna, waxaan haddaa ma jirin. Hadda xaafadaha wada dhisan. Maanta waxaan isla joognaa muddo dheer kadib Sokorow. No, dadku waa ku waayeen. Soo dhaweey horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa aaday Shabeellaan aaday.
Shabeelle waa tahay.
Shabeellaan jiri, maraayla meel dhahayaan jiri. Marka saasaa aniga wiilkeyga xoogoo u kala maqneen. Haddana waa isku nimid hadduu Ilaahay raali.
Maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan soo fiirino injineerka. Waxaa waaye guriga meeshaan ka dhisay hal boos oo saddex qayb mo. Marka waxaan rabnaa Jiritaako waan joognaa. Haddii oo koley booskiis meeqa waa Jiritaako, adaa ka waraaya?
8.
9.
12 saas.
Kan jaagan soo xiga camal ka qaalismo. Booska camal meeqoo noqon karaa kan?
13.
13 noqon karaa. Cabir ahaan meeqa waa marka?
10, 15 waaye.
10, 15.
Shan, saddex qeybaan ka dhigay.
Okay, ma soo wad marka, soo bax asxaabta, soo baxa. Injineerka waxaa waaye shaqo qurux badan oo meeshaan ka qabti. Sokorow, waxaa waaye dadka dibadda jooga aad ay ku jecel yihiin, 100 mar ay ku daawadeen. Dadka marka u kala sheeg, dadka waxaa waaye koona faqiir waaye, koona taajir waaye, ma fahanti?
Dadku isku mid maaha.
Ahey.
Dadku isku mid maaha.
Horta inta naga soo mar maro guriga muuqaal ahaantiisa waa kana intuu saag Sokorow.
Waa boos.
Boos waa oo saddex qayb u dhistay.
Guriga waa boos oo saddex qeyb u dhisan. Waxaa iskale Ogaas Cusmaan Cali Gaabaa iskale, goofkii xagga ahay wadaadkii lahaa iskale.
Maasha Allah.
Marka haddana qaybtaas xagga jirta waa ijaaran tahay oo dadaa laga ijaari.
Ijaar waa miya?
Ijaaraa loo dhisi.
Si fiican.
Labadan qaybna waa dhiman tahay.
Maasha Allah.
Kolley beri iyo beri dambe in la ijaartaa suurtagal ah. Marka waxaan jeclaa inaa hor soo socotid, gudihiisa soo aragtid.
Okay, gudahaan galaynaa. Soo baxa asxaabe. Gudihiisa waa kana. Macnaha waxaa waaye guryaha waxaa waaye saddex qaybood loo dhisay. Boos waaye. Booskan meeq waa marka cabirkiis?
Booska 10, 15 waaye.
10, 20, 20, 15 dheh.
20, 15 kunti waaya.
Macnaha qaabka guriga waa kana asxaabta. Guryaha macnaha sababa loo dhisaa kuu sheegaa. Guryaha labay kala yihiin. Nin isaa dhisanayo si wuxuu u dhisanaa qurux badan oo isu degaayo. Kan oo kale waxaa loo dhisaa guryaha ijaarka waay. Inta baran waa malaya lagu harsadaa. Ijaarka waay, macnaha guryaha ijaarka waay. Ay. Walla, marka wax maa degaya Sokorow, wax maa degaya hal qof miyaa mise?
Hal qof.
Wax la degaya diro.
Hal qof.
Saddex qoys camal, ni naag, ni naag.
Naag macalin ilmihiis waa degi karaan.
Waa degi karaa mo? Lama waa miya? Nalkii wixii baa ku jiraa.
Diyaar hataan ku sidaa dirtid.
Haye, korontada may joogin? Waa maqantaa waa malaya. Saacad maa dansan. Asxaabey, maanta waxaa imaanay Jiiritaako. Waxaan rabnaa saaxiibkeena Sokorow gurigan oo dhisay. Gurigii kaleeta xaggan waxaa waaye qofkii laayaa dhahay halii duubin, aan laga soo dhigin YouTube-ka. Marka qofka haddoo dhahay YouTube haliga soo dhigin, inaan ka soo dhigno ma jecelni. Haye, madaar saacad maa taate mashidi? Haa, khatar waaye Sokorow, khataraa tahay, foortaa tahay. Markan soo soco, qaybta kale aan sii aadaynaa. Soo bax. Marka waxaa waaye guryahan oo kale waxaa waaye guryaha ijaarka loo rabaa miya? Meeqa waaye marka total?
Yacnaha ijaarkiisa, yacnaha xaafadda intay mogtahay. Yacnaha saan labadan qol hal qayb hal ilaa ijaarinaysa $30 waaye.
$30 isku yahay.
Maya, 30, 30, 30, 90 aan karabnaa. 30, 30, 30 waaye.
30, 30, 30. Saddexdood 90 isku yihiin.
90 isku yihiin. Yacnaha biilka ilmaha waa kaa fadhiisan, dhulkii waa gadatay, waa dhisatay, lacagtaana u cunooshid.
Qaabda sax waay, faa'iido weyn. Marka guryahan oo kaleete dadku waxay soo weydiinayaan hadhow meeqaa ku kacday?
Guryahan waxaa ku kacday macal Booska macal arbuuskiisa 14,000 ku kacday.
Booskan dhan maxaa ku kacay? $14,000.
Haa.
Macal farsamo yaqaan.
Macal farsamo yaqaan, macal kuwii cashuurtii, waxoo dhan 14 macal arbuuska.
Aa ku kacday.
Bulukeetina ma ku jiro. Hadhow qofta bulukeeti igu daree 14.
Bulkeetna ma ku jiro laakiin ma caadi la dhismay bulkeet mu jeedna. Laakiin bulkeet markii samaada waa ka qaalisan yahay. Waa kasii qaaliyo ma?
Waa si kacaya, anaa shamiinta kugu darsamayso, bulukeetka kugu darsamaayo, wixaa sii kacayo.
Hadda guryaha haddaa ijaarta meeqaa laga qaadaa lamadan qol?
$30 le waay, waxba ma laga qaado.
Lamadan qol $30 laga qaadaa. Maasha Allah. Asxaabta, dadka ijaarka dilay, Ceelasha ijaarka raqiis waaye. Dadkii boos gadanayana Boos raqiis waaye, booskiisa dhan 9,000 ilaa 10,000, 13,000 waaye, sida usoo kala sokeeyaan waaye. Ahe, Jira Taco waa lahaa, waxay ka tirsan tahay Ceelasha Biyaha. Waxaa laga yaabaa magaalada waxay leeyihiin meeqa u jirtaa laamiga. Waxaa 2 kilomitir aan dhameen ee u jirtaa, 1 kilomitir iyo bar camal. Jaaya saaran moo? Haa, tubadii wixiin oo ku jirtaa. Waa arkeen jaaga, waa arkeen. Tan marka kan qaybta kale miya? Waa ijaariya miya? Kan waa la ijaartay. Anaad waa ijaari karaa moo? Waa degi karaa, nadiif waaye. Okay asxaabe, aad iyo aad waa mahadsan tihiin dhammaantiina 100%. Maanta waxaa la joognay walaalkeena, farsamo yaqaankeena, injineerkeena Sokorow. Waxaa waaye guryo badan oo dhisa, laakiin guryo qaar waxaa jira dadkooda waxay dhahaan anaga dhigin ama anaga duwan aliga cayuuma hadda kale dhahay, moogtahay? Ha, marka waxaa waaye laakiin ninkii wixiisa xur eh oo waxba ka dhibaynin, laakiin waxaan ii soo bandhigaynaa booskan lacagtaasaa ku kacday nii sheegnay. Jaayga waa kanaa, boos kale jaaygaa jiro, ma sheegi karin oo beec yahay, laakiin haddoo beec noqdo 13,000 camal lagu helaa maho. Hahe, waa soo dhameehaynaa. Marka asxaabay soo baxa. Muuqaalkaan gabagabeynaynaa because waxaan rabnaa inaan muuqaalka soo gabagabeyno. Xaafadda magaceed waxaa la Jira Taco. Jira Taco magaceeda ayay gadan baysa xaawo. Marka jaayga aadayna soo baxa, waddada jidcadaha waa kanaa. Waddadaan arkaysiin mootooyinka iyo baabuurta marooyin waaye. Marka waddadan waxaa waaye waddo oo ahee margiskay sii aadaya, xaafadda Margiska haddaa maqasheen. Waddadan waxaa igu dambeysay aniga ku dhowaad 6 sano ay ugu dambeysay. Maanta imaaday. Marka imaanayni 6 sano ka hor saamaba ahema, meeshaan duura ahayd. Waxaan haddaa ma dhisnay. Hadda waaba lasoo dhisto, waa lasoo degay, koronta imaata. Inta ijaar waa miya? Maasha Allah, waa la degan yahay. Waxaa waaye guri haddii gadata meesha camal dhiso, ijaaro waa lagu degaa, ma fahantaadi? Beesaa ku helay. Marka waxaa waaye saxaabe, waa mahadsantihiin 100%. Mushaadka waa kana madheer, waddada waatan. Ahey, waddadii waatanaa. Waddada waataa. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Sokorow, maxaa leedahay ugu dambeyntii dadka kusoo wacay, kusoo xiriiriyay?
Waxaan ii rajaynaa khayr iyo bashbash iyo guryo wacan, dhul wacan, dhul xalaal eh oo yacnaha aan isku gaadayno, nadiif ah, xalaal, dadkooda luubo waxgooda Unug waa yeelaan waxyaana makasay wax lagu yaala erna waay hal xaaraan ma cunayno xaaraan.
Xalaal quuto. Aad iyo aad oo.
Marka khayr aan rajaynaa, idinkana waxaan jecelnahay lacagtiina meel fiican inay nii gasho.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiina, meel walba aad joogtiin waan imaad celinaynaa. Waxaan leenahay muuqaalka la share garay, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Shaqooyin badan ahayna, howlo badan ahayna, processo badan socdo. Waxaan leenahay nabadgelyo. Okay asxaabey, waxaan leenahay muuqaalka rabaa inaan dhammeeno, aan gabagabayno ugu dambeyntii. Guri kalena waa jiraa, howlo kalena waa haynaa, shaqooyin badan waa haynaa. Meeshaan waddadii Jiira Takow, markiiska xaafadii galaysa waaye. Marka waxaa waaye baabuurkan kale hasku dilinay. Waa fiicannahay, waa fiicannahay. Marka waxaa waaye waatanaa waddada, aad iyo aad ay qurux badan tahay. Haysgarow.
Asxaabta sharafta leh, waa khayr iyo barwaaqa ni rajaynaa. Kanaalkan Lilof waxaa la rabaa aad iyo aad ina ugu soo dhawaatid hadduu Ilaahay kala kiciya. Marka waxaa ku jiro sokoro ku jiro oo waxaa kala hagaya hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waxaa la rabaa leefka iyo waxaga ina soo si fiican ugu daashay hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Insha Allah, waa maasadaad, waa sii bixaynaa, baabuurkaanaa wadanaa, shaqo kalaa rabnaa, howlo kalaa rabnaa, baabuurkaanaa wadanaa. Ya haa, dadaa baabuurka noo saaran, hadda waa bixaynaa. Waxaan leenahay nabadgelyo.